Maanta waxaa idiin haynaa website magaciisa la yidhaah Social. Waa website si fudud aad lacag uga sameyn karto aan kaa hubo. Midda kale, websitekan dad badan oo lacag la baxaana markhaati ka ah. Aniga ahaayo lacagta waad la bixi kartaa. Akoon badan oo leeyahay, Bitcoin oo leeyahay, akoomo PayPal oo leeyahay, akoon badan oo leeyahay aad lacag kala bixi karto. Kaliya waxaa lagaaga baahan yahay inaad shaqaysato. Qaabka u shaqaynaya, sida isku diiwaangelinaya, maxayna taa waxaad qabanayso, aniga hadda kuu sheegaya, ila soco. Marka websiteka waa linkiga waa laisku soo diraa. Linkiga marka lagu soo diro kadib, join now waa leedahay. Join now markii aad dhahdo, foomkan uu kuusoo qabanaa. Foomkan markuu kuusoo qabto, full name, magaca Mahad Xasan Dhuxulo baan gelinaynaa. Mahad Xasan Darajo kala gelinaynaa. Ka gudub. Kadib usernameka waxaa gelinaynaa Mahad5065. Okay, email u baahan yahay. Email adig leedahay gashanay, mahadDhuxulow1, okay, gmail.com. Marka aad saas u geliso kadib, password isku mid a lagaga baahan yahay, Mahad15, intana Mahad15. Mafahant? Agree ticktaa saarane. Wixii uu kaa qaldan isagaa kuu soo celi doona. Wixii kaa qaldan isagaa kuu soo celi doona. Hadda waxba nagama qaldan, anaka si toosoo akoonkuwaan u sameynay. Maxay tahay waxaan qabanayna iyo shaqada waxay tahay? Okay, shaqada waxay tahay waxaad qabanayso shaqada horta marka ugu horeyso, akoonka waxaa saaran lacag shilin Soomaaliya. Shilin Soomaaliya aad taqaanaa saaran. Hadda 25 shilin Soomaali aan haysanaa isaga uuna siiyey akoonka. Laba shuruud lacag ula bixi kartaa markaad shaqaysanayso. Shaqada inta aan gudagelin, labada shuruud aan kuu sheego. Shuruudda koowaad waxay tahay, horta invite meesha ku qorantahay maaragtaa, clicks iyo invite. Invitekaas meesha ay ku qoran tahay waxaa lagaaga baahan yahay 30 qof oo akoon linkigaaga aad u diray. Linkaaga markaad u dirta inay samaystaan. Markay 30 qof samaystaan, lacagtaadana ay 200 gaarto ama 300, 200 caadi waayo, withdraw waad dhaha kartaa oo waad la bixi kartaa. Linkigayga sidoo qof u isticmaali karaa, sideena u siin karaa? Haddaan ku baraa linkigaaga sidaa qof u siinayso. Okay, ila soco. Waa laba option. Option koowaad, copy link meesha qorantaa mujida aa copy leedahay. Linkaaga waad koobiyeysay, qofka waa u diri kartaa inaad paste dhahdo, waa gooni. Taasoo sameynaysa maaho. Okay, hoos fiiri, home ugu qoran tahay. Homeka meeshay ku qoran tahay inviteka, homeka meesha ku dhigan inviteka ku dhufanay. Kadib qofka WhatsApp ama Messenger meeshuu ku joogo aad send aad ku dhufanay, kadibna qofkaad caadi send u leedahay. Taasna waa isla fahanna, soomaha? Labadaasaa qofka linkaaga aad ugu diri kartaa. Markaas hadduu samaysto, inta lagugu soo qoraa. Qof walboo samaystana $10 ku leedahay. Tobankaasna lacagtaada ku geliy. 30-ka qof markaa dhameysta, 200 lacagtaada ay ku gaarto iyo ka badan waa la bixi kartaa. Lacagta waa la bixi kartaa, waa lagaa huba. Websiteka waa 100% ka faa'iideysta. Qaabka u shaqeynaa maxayna tahay, maxaana qabanaa? Waa shaqayn kartaa, waxaad qabanaysana ila soco. Hadda anaa shaqaynayo. Marka aad hoos aad kor u jiido, waxaad arkaysaa option kuu soo baxayo. Kuwaan dhan iska daa. Meeshan $150 iyo 50 50 ku qoran iska daa. Ma aragtaa challenge meesha ku qoran tahay, challenge typing speed oo 0.2 saarantaha ku dhufanaya. Marka aad ku dhufato, shaqada waa kanaa, ila soco. Meesha wax code la gelinaya bis meeshaas, please enterkaa taabanaya. Typingka wuxuu ku keenaa keyboardka qoraalkaaga. Marka aad taabato kadib, qoraalkan oo koodka uu ku siiyo meesha kuugu soo.